Baxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka idinkaga imaanaya Kalsan TV ee xaruntiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda, halkaasi oo casuumaad uu kaga helay dhigiisa dalkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda qaranka Caydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen dacwad maalmihii dambe u dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo muwaadin Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay in natiijadeeda ay ku dhawaaqi doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay isgaarsiinta iyo xawaaradaha, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Gudoomiyaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono arrimaha ammaanka iyo horumarka deegaanka, kadib shir saxaafiyeed uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Wararka aan iga haya ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah maaliga daawada ma aragtay ra-iisul wasaare isagoo markaasi tagsiilaha, iyadoo xilliyada horena uu shaqadiisa xafiiska ra-iisul wasaarenimo uu gudanayo, xilliyada dambe ee galabkiina markaasi uu tagsiilo u yahay. Warbixintaas ayaa idinku hayaa oo xiise leh, iyo sidoo kale ciidamada booliiska dalka Griigo iyagoo ku raajooga 10 muhaajiriina, kuwaasi oo ka baxsaday xabsi ku yaala dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda, halkaasi oo casuumaad uu kaga helay dhigiisa dalkaasi. Wafdiga gudoomiyaha baarlamanka ayaa inta ay joogaan dalkaasi Uganda waxa ay kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda, iyagoo kala hadli doona arrimaha la xiriira sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood iyo weliba gaar ahaan baarlamanka. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Kampala nooga soo dirtay wariyahayaga Iglan Saalax.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa kasoo degay madaarka caalamiga ee Entebbe Airport ee magaaladani Kampala ee xarunta waddankani Uganda, iyadoo ay madaarka kusoo dhaweeyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Soomaaliya dalkani Uganda. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cismaan Caaweed oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka sodcaalka, isagoo sheegay inay casuumada ka heleen baarlamaanka dalkani Uganda, maalinta berri ay la kulmayaan baarlamaanka waddankan Uganda, isla mar ahaantaana ay kulamo la yeelayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Uganda qaybaheeda kala duwan.
Inaan maanta aan u joogno dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo ay ka mid yihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo ballaaran. Waxaana safarkan aanu u nimid casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay gudoomiyaha baarlamaanka Uganda, oo aan halkan qorshaha ugu uu yahay inaanu heshiis rasmi ah ay ku wada galaan labada gole ee baarlamaan ee dalalka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Uganda, oo uu xiriir aad iyo aad u qoto dheer ka dhexeeyo. Heshiiskaasi mid horay loo soo diyaariyey waaye oo qaarmeyaasha guudoo laba baarlamaan ay horay u soo qoraan, iminkana diyaar u ah in ay labada guddoomiye saxiixaan. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, berrito ayuu saxiixaasi dhici doonaa. Kadib waxaa noo qorshaysan kulamo qaarqaar ah oo ay xildhibaanadu la yeelan doonaan xildhibaanada golahan. Waxaa dhici doonta inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka aanu guud ahaan la kulanno. Gaar ahaan waxaan aad u xiisaynaynaa ardada Soomaaliyeed. Dalkan arday Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ka dhigata jaamacada, iyaga inaanu la kulanno oo aanu aragtidooda iyo dareenkooda aanu qaadno.
Labada baarlamaan ayaa wada qorshe la xidhiidha sidii loo mataanayn lahaa baarlamaanada dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddankan Uganda. Ilan Saalax Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka mudane Caydiid Ilka Xanaf ayaa maanta waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen dacwad maalmihii u dambeeyey ka socotay maxkamadda, taas oo u dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo muwaadin Soomaaliyeed. Kadib shir saxaafadeed uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu guddoomiyuhu ku sheegay in dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada ka soo baxday dacwadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cali Sheekh Maxamed Cali Yare.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo shir jaraa'id maanta saxaafadda ugu qabtay xarunta ku shaqeysa maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay dacwad maalmihii lasoo dhaafay u dhexaysay Maxamuud Cali Shire oo ah muwaadin Soomaaliyeed iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaana sheegay gudoomiyuhu in dacwadaasi maalmo fara badan soconaysay, ehelada Maxamuud Cali Shirena dhowr mar oo codsay dib loogu dhigo, ay hadda go'aansadeen dacwadaasi lasoo gebagabeeyo, dhammaan wixii markhaati ah ee loo baahnayna maxkamadda ay soo gebagabaysay. Waxauna sheegay maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono xukunka ay rido maxkamadda sare.
Ka maqmaqlayseen u dhexaysay ee Maxamuud Cali Shire iyo dowladda hoose ee ku saabsanay guryaha eerboorka agteeda ka sokeeya ku yaalla. Dacwaddii maanta la gebagabiyey, way soo gebagabowday dacwadii dhinacyadii. Gabagabada waxaa ka mahay saddex jeeroo hore ayaa qolada reer Cali Shire ay warsadeen in dacwadda dib loogu dhigo si ay u helaan qareen. Qareenkoodii hore maxkamadda waa laga yaabay in dacwad yaan lama qaadine oo uu la gartay, maxkamaddu garatay in laga saaro oo aan maxkamadda qareen ka noqon.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare waxuu warbaahinta kula taliyey inay joojiyaan wararka ay ka tabanayaan dacwadaha maxkamadaha dalka hor yaalla ilaa inta go'aan ay ka soo saarayaan maxkamadaha.
Maxkamaddu way dulqaadanaysaa, maxkamadaha dunida uma dulqaataan dacwad socota in laga gar noqdo oo garsoorkuba noqdo miidiyaha yaa saxa, kaasaa saxa iyo kaasaa saxa iyo kaasaa. Media maaha warbaahinta, maaha garsoor. Haddii warbaahinta garsoorku tahay, garsoor looma baahday.
Dacwadan u dhexaysa Maxamuud Cali Shire iyo maamulka gobolka Banaadir ee maanta maxkamadda sare ee shaacisay lasoo gebagabeeyey waxay ka mid noqonaysaa dacwado fara badan oo ah dhulalka laysku haysto oo magaalada Muqdisho ka taagan, maxkamaduhuna ay ku mashquulsan yihiin. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha xawaaladaha iyo isgaarsiinta, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warama.
Shirkan aqoon isweydaarsiga ah ee maanta uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxaa loo qabtay shirkadaha xawaaladaha iyo kuwa isgaarsiinta. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada xukuumadda Puntland, saraakiil iyo aqoon-yahano, waxaana inta uu socdo looga hadlayaa qaabka looga hortegi karo lacagaha sida khaldan la isugu gudbiyo. Ugu horreyn, agaasimaha la dagaalanka burcadbeeda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane ayaa sharaxaya ajendaha shirka.
Waxaad la socotaan xawaaladuhu howlo fiican ay qabtaan. Waxaad la socotaan xawaalada in qaarkooda la xiray, qaarna hadda lagu daba jiro oo laysinkii laga joojiyey, sida Maraykan ka dhacday iyo Ingiriiska. Maaha bangiyadii ay la lahaayeen oo dhan xiriirka inay wada xireen, bangi ka mida baa xiray. Marka si arrimahaas ayaan ugu keenin caqabad dadka seeska loo hayo ayaa shirka loo qabtay. Ujeeddada gunaanadka waxaa rabaa inay soo baxaan wax laysku wada raacsan yahay, hab tixraac loo raaco lacagahan meesha ay aadaan, meeshay u socdaan ama meesha ay ka yimaadeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ammaan u soo jeediyey xawilaadaha ka howlgala Soomaaliya iyo hawsha ay bulshada u hayaan. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday doorkii ay ka qaateen caawinta dadka tabaalaysan ee ku sugan gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii Soomaaliya.
Lacaga isu diridda iyo nidaamka lacagaha la isugu diraayo waxa weeye halbowlaha nololeed ee dadka Soomaaliyeed wey. Haddii ayan taasu jirin, dadka Soomaaliyeed anu waxaan qabaa silic bay ku noolaan lahay, ama in badan baa macluul dhiman lahay iyo gaajo. In badan baa lacagaha laisu soo diro oo investmentiga oo ay ka shaqaystaan waxay ka shaqaystaan waayi lahaa. In badan baa ardada iskuullada dhigata waxay figa kaga bixiyaan waayi lahaa oo dib ugu gataan. In badan baa caafimaadka iyo daawo waxay ku wataan waayi lahaa. Mar kasta markaan maqlo bangi America, bangi UK baa xawaaladihii xisaabada laga xiray, waa naxnaa. Waxaan u naxaynaa mas-uuliyadda laga saara dadka iyo dalka ayaa keenaysa in ay halkaas go'ayso, ay noqonayso cunaqabatayn Soomaaliya la saaray.
Beesha caalamka ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay wax ka qabtaan lacagaha sharci darrada ah ee waddanka soo gelaya iyo kuwa kale ee burcadbeeda la siiyo.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa una sheegayaa dowladaha ay khusayso iyo hay'adaha caalamiga UN-ka u horeyso, haddii bangiyada dibadda, weliba reer galbeedka, North America iyo West Europe iyo waddamada Carabta, ay xawaaladaha lacagaha ay bangiyada ku diraan la xiro, waxay noqonaysaa cunaqabatayn Soomaaliya la saaray. Idinkuna ma caawini kartaan, Ilaahay unba caawini kara. Waxaana dhalanaya suuq madow oo kale, sidii waagii dowladdii Soomaaliya ay dhacday suuq madow u samaysmay oo lacagaha la isugu diri jiray iyadoo aan dowladda ogolayn ayaa imaan doona. Qiimaha lagu diraa kor u kacaya oo ay qaadanayaan dadka waxaa ka shaqaystaa, dariiq bay helayaan, si ay u diraanba way helayaan, si ay wax u diraanba. Anuu hadda waxba ka garan maayo, businesskaas kuma jiro, daraasadda kuma samayn, laakiin waxaan hubaa in ay soo gaar.
Si kastay ahaataba, shirkan aqoon isweydaarsiga ah ee maanta ka furmay xarunta taliska asluubta Puntland ee Garowe ayaa muddo 3 beriya waxa uu ka socon doonaa magaalada Garowe, waxaana inta uu socdo lagu falanqayn doonaa, go'aanana looga gaari doonaa arrimaha ku saabsan lacagaha sida sharci darrada la isugu gudbiyo. Saciid Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Garowe.
Daawadayaal, weli wararka iyaga ayaan ku guda jirnaa, iyadoo noo soo socdaan qodobo xiisale oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha isagoo markaasi galanka horena ka shaqeeya xafiiskiisa, qeybaha dambena markaasi tagsiiro ka ah mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala qaaradda Yurub. Qodobkaasi xiisaha le ayaa inoo soo socda, balse markan magaalada Hargeysa. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa iyagu mahad iyo weliba hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland, iyagoo sheegay inay ugu mahad celinayaan go-aankii uu ku gaaray inuu dalacsiin u sameeyo askar fara badan oo ka tirsan Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama.
Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ka warbixiyey dareenkooda ku aadan darajooyinka kala duwan ee loo qaybiyey ciidamada qaranka Somaliland.
Dowladdana waa ku bogaadinaynaa hawsha ay qabteen muddada dheer inaga fuli weyday, inaga fuli weyday.
Hadda waa sanad baan filayaa intii ay qaadatay 23 sannadoodna dowlad baynu ahay. Waa ku bogaadinayna. Waxaan si gaara u sii ammaanayaa runtii guddidii loo xil saaray ee hawshan. Waxaan si gaara u ammaanayaa.
Rabbilcaalamiin, waa maalin farxad leh. Waxaanan hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo guddida ka soo shaqaysay darajada ciidamada oo in badan sugayey oo dulqaad badan u lahaa, dadkuna lahaa maxaa darajo lagu kala dambeeyo loo samayn waayey. Hadday timid aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo guddida ka soo shaqaysay. Waa culays weyn ayaa la saaray, aad iyo aad baan.
Waxayna ku sifeeyeen in ay tahay guul u soo hoyatay qarannimada Somaliland. Waxayna ku ammaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hirgelinta darajooyinka ciidamada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Cawil Xuseen Axmed, isaga oo hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland tallaabada geesinimada leh ee uu ku dhaqaaqay.
Waxaanan hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo guddida ka soo shaqaysay darajada ciidamada oo in badan sugayey oo dulqaad badan u lahaa, dadkuna lahaa maxaa darajo lagu kala dambeeyo loo samayn waayey.
Sidoo kale waxay sheegeen in darajooyinkan cabashooyin badani ka dhasheen, waxayna ku baaqeen in cabashooyinkaasi la xaliyo. Waxaa isna shirka jaraa'id ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Indho Indho, isagoo iftiimiyey dareenkiisa uu ka qabo darajooyinka ciidanka qaranka ee la qaybiyey.
Hadday timid aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa madaxweynaha iyo guddida. Waa culays weyn ayaa la saaray, aad iyo aad.
Ergadii ka qayb gashay soo dhisidda maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay waqti kordhin ay u sameeyeen kadib kulan ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in maamulkaasi uu hor yaalo arrimo dhowra loo baahnaa inay dhammaystiraan. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Xasan Nuur Maxamed.
Shir maanta ka dhacay xarunta jaamacadda Kismaayo, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ergadii soo dooratay madaxweynaha maamulka, ayaa muddo 20 cisho ah loogu kordhiyey madaxweynaha si uu usoo dhammaystiro golayaasha ka dhiman maamulkiisa. Goobta ayaa waxaa ku sugnaa kooxaha fanka ee ka dhisan magaalada Kismaayo, waxa ayna halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee caanka ku yihiin gobolada Jubbooyinka. Gudoomiyaha guddigii qabanqaabada shirkii lagu soo dhisay maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday ergadii halkaasi ku sugnayd in muddo 20 cisho ah loogu kordhiyo madaxweynaha si uu usoo dhammaystiro maamulkiisa. Intaa kadib ayaa waxaa bilaabatay codayntii, waxa ayna u dhacday qaab gacantaag ah. Gudoomiyaha guddigii farsamada shirka, Cabdiqani Cabdijaamac, ayaa goobta ka sheegay natiijada codkii loo qaaday waqti u kordhinta madaxweynaha. Gabagabadii waxaa inoo suura gashay in mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Kalsan aan la dhex marno qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee waqti kordhinta u sameeyey madaxweynaha, waxa ayna cabireen aragtidooda ku aadan waqti kordhinta ay sameeyeen.
Dadka ay ku qancaan, dowladda kumeelgaarka, dowladaha dariska ay ku qancaan, United Nation ay ku qancaan ayaanu doonaynaa. Muddo kordhintan waxay ku timid qolooyinka guddiga farsamada, delegateska martida meesha ka soo qayb galay iyo madaxda maaragta gobolada maamulka, ayagoo raalli ka inay maaragta isla afgarteen inay maaragta muddo lagu kordhiyo 20 maalmood.
Waxaan halkaan maanta farxad weyn noo ah inaanu ku darnay 20 beri oo dheeraad ah waktigii naga codsaday, sababtoo ah waxaan rabnaa inay si fiican wax noogu hagaagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta aan qabanay waa shirarkii hore waa ka duwan yahay. Macnaha waxaa naga codsatay beesha IGAD naga codsatay.
Madaxweynehena waana ugu darnay 20-ka casho, waxaana rajaynaynaa inuu midho dhalo Jubbaland State oo muddo u qariibaynay. Sidii hore ma aha, hadda waa ka raja fiican yahay 100%.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay wafdi ka socday IGAD oo soo gaaray Kismaayo ay ka codsadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in muddo 10 maalmood ah dib loo dhigo ku dhawaaqidda labada gole ee maamulka. Waxa ayna arrintani noqonaysaa markii saddexaad oo odayaasha dhaqanka ay waqti kordhin u sameeyaan madaxweynaha si uu usoo dhammaystiro maamulkiisa. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu dhagax dhig uu ku sameeyey dib u habeen lagu sameynayay masjid qadiimi oo ku yaala magaalada Burco, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana halkaasi hadallo ay ka jeediyeen. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Abuuracaas.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed Muraad ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigan masaajidka Saalixyada magaalada Burco dib u habeyn iyo dayactir ballaaran lagu samaynayo. Masaajidkan ayaa dhidibada loo taagay sanadii 1901-dii. Munaasabada dhagax dhiga waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo Sheekh Faysal Cali Faarax, muudka kuliyadda shareecada jaamacadda magaalada Burco. Waxaanay dhammaantood ugu baaqeen dadweynaha magaalada Burco inay kasoo qayb qaataan dibudhiska masaajidka Saalixyada magaalada Burco.
Oo ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Burco ay lahayd oo maanta dibudhis lagu samaynayo. Waxaanu dadka gobolka Togdheer ku wacyigelinaynaa intii ka qayb qaadatayna Ilaahay ka jasaasiiyo, inta harsanna masaajidkii weli lacagtiisi bar baa maqan, ha laga soo qayb qaataanu dadku waanaynaa.
Buqcaddan aynu joognaana waa buqcaddii masaajidkii loodhan jiray Saalixiya. Annagu dhallinyaradii dee Burco joogi jirtay baanu hayno, waanu ku garaacsanay un, laakiin sida aan taariikhda kaga warhayno masaajidkani 100 sannadood in ka badan buu dhisnaa. Masaajid aad iyo aad iyo aad u cimri dheer. Hadda markii la dumiyeyna waxaad soconaysaa ma sanad buu dhisnaa mise 2 sannadood buu dhisnaa. Ilaahay subxana wa tacaala baraka geliyey. Waana masaajid in badan ummaddu ay ka aflaxday, in badan culimmada maanta waddanka joogta waxaan odhan karnaa waa masaajid 70% ay ka soo aflaxday reer Burco.
Waxaynu meeshan u joognaa insha Allah dib u cusboonaysiinta masaajidkii la magacbaxay Saalixiya oo muddo dheer oo hore yacni soo dhisnaa oo dib loo cusboonaysiinayo, dib loo jadiidinayo oo maanta la dhagax dhigayo. Waana maalin farxadeed insha Allah. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo ka qayb qaatay af iyo adinba, naf iyo maalba, in Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa u saaro.
Si kastaba ha ahaatee, masaajidka Saalixyada magaalada Burco ayaa dhisnaan ku dhow nus qarni. Waa markii ugu horreysay dib u habeyn iyo dayactir ballaaran lagu sameynayo intii u dhisnaa. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Maamulka Galmudug ayaa maanta dhagax dhig ku sameeyey suuq weyn oo loogu talagalay in lagu iibiyo hilibka, iyadoo suuq noocaasi ah aanay hore uga jirin deegaanada maamulkaasi uu kaaramiyo. Waa kan waryaha iyagaa Siciid Lafoole oo faahfaahinta warkan nooga soo diray Gaalkacyo.
Dhagaxdhigga suuqa ayaa maanta ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyaan maayarka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug Biro Bashiir Caalam, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Axmed Maxamed Cumar Axmed Shire, wasiirka kheyraadka xoolaha, beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug Axmed Shariif. Ugu horeyn waxaa ka hadlay dhagaxdhigga suuqa maayarka magaalada Gaalkacyo, waxaana la mahadceliyey dadkii gartay inay dhisaan suuqan hilibka lagu iibinayo.
Uga baxan xagga hilibka ah, waxaan ka codsananaa dadka deegaanka ah inay ka qayb qaataan dhismaha iyo taabagelinta iyo dhammaystirka hawshaan. Haddii la dhisana ay ka faa'iidaystaan si wanaagsan oo qurxoon ayaa loo dhisi doonaa biidnillahi alkariim. Innaguna waxaan ilaalin doonaa tayada.
Axmed Maxamed Cumar Axmed Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo isna hadalkooda ka jeediyey meesha ayaa waxaa ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan suuqani.
Inuu leeyahay Galmudug waxaa sababa sida dowladda mugga leh ee uga soo qayb gashay ilaa heer wasiir aan oo nimid, taasoo aanu muujinayno in aanu raallina ka nahay, baahi weynna loo qabo. Suuqa kan wuxuu noqon doonaa, haddii ilaha awoodda loo ogolaado, mid lagu manaafacaado oo dadka deegaanku ay wax weyn kusoo kordhaan, ganacsiga wax weyn kusoo kordhinaya.
Ugu dambeyn waxaa meesha ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha, beeraha, dhirta iyo daaqa Axmed Shariif oo sheegay in suuqaani uu ku saaray xilli ay baahi fara badan u qabeen shacabka ku dhaqan gobolka Mudug. Dhagaxdhigga suuqani ayaa waxa uu kusoo beeqmayaa xilli baahi fara badan ay u qabaan dadka ka ganacsada hilibka, taasoo markii hore aan lahayn meel lagu soo hawaago. Siciid Lafoole, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa halkaasi loogu sameeyey munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahayaga magaalada Nairobi Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan halkaa nooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabaqaabiyeen rugta ganacsiga gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbooyinka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo waayadan ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaana kulankan ka qayb galay siyaasiyiin caanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray Cali Maxamed Geedi iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa siyaasiyiin kale oo isugu jira xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro hore iyo siyaasiyiin magacyadooda laga tilmaami karo Caashe Axmed Cabdalle, Brofesor Gandi iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Ilyaas Barashiil oo laga soo doorto deegaanka Faafi iyo xildhibaanka kale ee laga soo doorto deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyntii khudbad ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbooyinka Xaaji Yaasiin Jaamac.
Maanta madashan iyada ah inaynu ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, oo madashani maanta ay tahay madal aan gaar u ahayn Jubbaland ee ay tahay madal Soomaaliyeed. Martiqaadkan iyo madashan quruxda badan maanta waxaa idiin suuro geliyey Jubbaland Chamber of Commerce and Industry ama rugta ganacsiga ee Jubbooyinka ayaa idiin suuro gelisay sidii ay kuwa horeba u suuro gelisay.
Siyaasiyiinta kulankan ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaanka deegaanka Faafi Ilyaas Barashiil, xildhibaanka kale ee deegaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaanad hore Caashe Axmed Cabdalla, madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamed Jaamac Indhasheel iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo si isku mida u taageeray maamulka Jubbaland, isla mar ahaantana ku dheereelay dowladda Soomaaliya qaabkay u shaqaynayso.
Horta waxaan ugu hambalyaynayaa sababtan. Number one, Jubbaland waxay qayb ka tahay Soomaaliya, waxayna suubisay dadkiiba rabitaankooda intay isku imaadeen dowlad goboleed dhisteen. Dowlad goboleedkaas haddana waxaan ugu hambalyaynaynaa waxay dhaheen annaga waxaan ka mid nahay Soomaaliya. Kenya danteeda waxaa way Soomaali oo degan oo nabad ku nool.
Iyo dadka qaarkiisa u arkaan xafladan inay lid ku tahay dowladda Soomaaliya, ama annaga haddaan nahay mas-uuliyiin laga soo doortay Kenya in aan faragelin ku hayno arrimaha Soomaaliya. Arrintaas waxaan ka leeyahay, arrimaha Soomaaliya saameyn ballaaran bay ku leedahay waddanka Kenya.
Meel kasta ka degaan oo ciddii wax dhisanaysaba ku taageeraan. Ma aan sugayn in Jubbaland ciidanka loo dhigo, la laayo shacabkii Soomaaliyeed, la isku laayo ciidankii Soomaaliyeed, dib la isugu dhiibo, ma aan sugaynin.
Jubbaland waxaanu leenahay, Jubbaland waa taageersan nahay haddaanu maamulka gobolka Khaatumo nahay, maamul goboleedka Khaatumo, iyo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed intaba waa taageersan nahay. Ha soo dhowaadeen, yayase ka baaqan inay calansida u noqdeen ummadda Soomaaliyeed.
Looma dooran inay dagaalada saarnaadana, waxaa loo doortay inay dalka Soomaalida wax ka qabtaan. Waxaan aada uga xumahay in dagaalla ay jireen, dhiigna ku daata dadkeena. Intii ku dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Dagaaladii ka dhaca Kismaayo, kuwa ka dhacay Shabeellaha Hoose, welina ka socda iyo meelo kaloo gobollada dalka ka mid a. Dowladu dalkeedii kala celi jirtay, dadkeedii kala celi jirtay, waxaa la leeyahay iyadaa ka dambaysa. Waa nasiib darro soo wajahday ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed xal qaada. Jubbaland weli anigu idaacadaha kama maqal iyo miidiyada. Dowladda ma nihin. Xasan Sheekh madaxweyne nooma aha, Saacid ra-iisul wasaare nooma aha, baarlamanku baarlaman nooma aha, weligay kama maqal. Mise been baan sheegaya? Aqoonsan mayno dowlad kaloo dhalatay oo jamhuuriyad kale ah. Aqoonsigu muxuu yaha laga hadla. Weli waa u caqli celinaynaa.
Istoosiyaan leenahay, koox qabsatay dalka ma jirto. Waxaa la sheegaya jadiidka iyo haddaan meesha ka maqlay anigu maaha. Xisbiyana ma jiraan, kooxuna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dooratay Xasan Sheekh.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo ugu dambeyntii shirkaasi khudbadeer ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii uu soo maray maamulkan uu hogaamiyey Axmed Madoobe, waxaana uu tilmaamay in marar badan ay baaqdeen isku dayo lagu doonayo in lagu dhammaystiro maamulka Jubbaland, taas oo ay dhaliisheeda leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama ilaa iyo xilligan ay diidan tahay inay wada fadhiistaan, siduu hadalku yidhi.
Waxaan Soomaaliya u sheegaynaa in haddaan nahay Jubbaland aanu cararaynin Somaliland, waxba kala cararaynin, ee aan raadinayna midnimo Soomaaliyeed, wadahadal Soomaaliyeed iyo isu imaad Soomaaliyeed. Wax kaloo na deeqi kara ma lahan, wax kaloo na deeqi kara ma lahan. Soomaalinimo wax lagu deeqi waayo, qabiil laguma deeqi karo. Soomaalinimo wax lagu deeqi waayo, qoys laguma deeqi karo. Jubbalandna waxaa degan Soomaaliya oo dhan, annagoona ka baxaynin waxa uu noo ogol yahay dastuurka qaranka Soomaaliya u degsan, tallaabana aanan ka qaadin ayaan weli waxaan sii fidinay ama aan sii sugaynaa ama maanta hadda Ilaah hadduu yidhahdo lagu dari doonaa oo aad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Madaxweynihiina uu naga ballan qaaday in laga qoosanayo oo nabadgelyada laga maxaa dib u heshiisiinta laga helayo, oo dowladdanadii waa dowladdanadii baan leenahay, waa dowladdanadii baan leenahay, waa caddaynaya, waa dowladdanadii ee heshiiska iyo ma taqaannaa Jubbalandnimada ah ama Soomaalinimada ah ama dastuurka naga dhexeeya isku imaanayaan. Weli waxbaan hadbaynayna annaga weli.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa waxa ay ka qayb galeen bandhig loogu magac daray munaasabadda ciidda iyo weliba abwaanka, taasoo ay ka qayb galeen abwaanin Soomaaliyeed, islamarkaana halkaa lagu soo bandhigay gabayo, geeraaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee fanka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Khartuum nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama.
Barnaamij lagu magacdaray munaasabadda ciidiya maskaxda abwaanka uu soo qaban qaabiyey naadiga abwaanada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Afrika. Barnaamijka oo lagu soo bandhigay gabayo, geeraaro, buraanbur, riwaayado iyo qaybo ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Mudan Ibraahim Guure, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan Cabdiqaadir Tarabi, gudoomiyaha midowda ardada Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan Sharmaarka Cabdicasiis Axmed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Suudaan. Abwaan Axmed Faarax Kilwa ayaa sharaxaad ka bixiyey suugaanta Soomaaliyeed iyo noocyada ay u kala baxdo. Abwaan Mustafa Jaamac oo ah gudoomiyaha naadiga abwaanada Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan ayaa ka hadlay hoodsaawihii hore, islamarkaana waxa uu soo qaatay tusaalooyin laga dheehan karo murtida Soomaaliyeed.
Naadiga abwaanada Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan ayaa mar weliba waxaa u qabtaa ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan ku sugan barnaamij noocan oo kale ah si uu u ilaaliyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed, maadaama ardaydan ay ku sugan yihiin dal aanan ahayn dalkoodii. Axmed Daciis Cabsime, Kalsan TV, Khartuum.
Qoysas naafa oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed, iyadoo maalmihii u dambeeyey dhibaatooyin ay qabeen qoysaskaasi, islamarkaana qayladhaan ay u direen jaaliyaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Caliyare.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay soo badana cabashada ka soo horeysay dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho, qaybtan ay ka yihiin dadka naafada ee ku aadan in la gargaaro, ayaa hay-adda Somali Disabled Support Project oo ka mid ah hay-adaha Soomaaliyeed waxay ka dambatay xaaladda adag ee dhanka nolosha ee soo wajahday dadka naafada ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana deeq lacageed oo hay-addaasi ugu tala gashay dadkaasi dhibaataysan ee naafada looga farxiyo inta lagu guda jiro maalmaha ciidda loo qaybiyey qaar ka mid ah qoyska naafada ee ku nool magaalada Muqdisho. Dadka naafada ee isugu jira rag, haween iyo carruur ayaa waxay ka faa'iidaysteen deeqdaasi lacagta ee uu usoo dhiibay gudoomiyaha hay-adda Somali Disabled Support Project, Yunis Maxamed Cusmaan, markaasi ay soo gaarsiiyeen wakiiladooda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana wakiilada hay-adda ee deeqdaasi lacagta naafada maanta u qaybiyey ay sheegeen in qoyska ka faa'iidaystay deeqdaasi lacagta ee naafada ay gaarayeen inta u dhexaysa 300 oo qoys ilaa iyo 400 oo qoys oo ah kuwa ugu tabartaya dadka naafada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana naafooyinkii loo qaybiyey deeqdaasi lacagta oo isugu jira kuwa lagu wada gaadiidka cuuryaamiinta, kuwa guryaha ku booda iyo kuwa sidoo kale adimadooda inta badanba naafo ka ah ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-addaasi ee deeqda soo gaarsiiyey. Waxaana naafadu ay sheegeen in deeqda maanta hay-addaasi Somali Disabled Support Project ay soo gaarisay ay qayb weyn ka qaadan doonto xaaladda nololeed ay ku noolaayeen.
Waxaan maaragtay ku mahadinaynaa dadka walaalaheenaha ee maaragtay u gartay dadka naafada ah inay maaragtay xaqii lagu lahaa inay siiyaan oo xoolihii Ilaahay siiyey inay wax ka siiyaan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, leanna waxa waa wax iyadana wax haba yaraatee wax unba macnaha ugu qabanaysaa waxaas la siiyey.
Masaaka cid kastoo naafa ahay waa meeshaan timid, intii halkan timid guryahooda caawa maasha Allah dadku si fiican buu shidan yahay. Ajar aan soo koobi karin Allah ka siiyo.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV Kalsan, magaalada Muqdisho.
Kadib shir labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga socday beeshan oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxgaradka, salaadiinta, cuqaash, nabadoonnada iyo hogaankooda waxay eedayn usoo jeediyeen maamulka hadda ka jira deegaanada Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha beeshan kulanka ku qabatay magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Yare, ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay inaanay kulankan u qaban sidii ay u dhibaateyn lahaayeen bulshadooda, laakiin wuxuu sheegay inay rabaan in la saxo qaladaad ay tabanayaan. Sidoo kale wuxuu walaac ka muujiyey wada shaqaynta ay la yeelan doonaan maamulkan hadda jira haddii aan la sixin qaladaad uu sheegay inay jiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Beesha Maxamed Gaabane waa beel weyn ballaaran, waxay ka degtaa Ximan iyo Xeeb, Muqdisho, dalka dhammaantiisa. Arrinkaas waxaan caddaynaynaa inaanu beri ka nahay maamulka Ximan iyo Xeeb haddii sida uu maanta ku dhaqmay aan wax laga bedelin oon lagu soo celin bayskii wada noolashaha iyo sharafka iyo baalansiga iyo midnimadii uu ku dhisnay. Haddaan lagu soo celin, waxaanu caddaynaynaa haddaan gudaha joogno iyo haddaan dabadda joogno, hadday jaaliya tahay, inaan arrinkaa beri ka nahay.
Dhinaca kale, nabadoonka beeshan, Nabadoon Maxamuud Carab Caalim, ayaa wuxuu akhriyey war-saxaafadeed ay ku qornaayeen qodobo ay beeshoodu isla garatay, wuxuuna dhanka kale sharaxay xuquuqda ay u arkaan inay ka maqan tahay, isagoo xusay inay horey u gudbiyeen cabashadooda.
Waanu gudbinay cabashada, qoraal baanu ku gudbinay. Dhaqanka sida uu yahay iyo siyaasadda farqi baa udhexeeya. Beeshaan xuquuqda markay doonaysay gogol bay dhigtay, waxay u dhigtay dadka ay wax la wadaagto, maadaama Saleebaan uu ku kooban yahay maamulka Ximan iyo Xeeb. Sidaas awgeed waxay gogoshaasi ku weydiisatay xuquuqda ay leedahay oo ah wasiirka maaliyadda ee Ximan iyo Xeeb, oo ay xaq u leedahay wareeggan inay ayadu qaadato sida uu dhaqanku uu ahaa.
Maamulka Ximan iyo Xeeb wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, waxaana doorashadii ugu dambeysay ay ka dhacday bartamihii bishii Juun ee sanadkan, iyadoo madaxweynaha loo doortay Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed. Laakiin dhaliisha maamulkiisa loo soo jeediyey ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo kasoo yeerta beelaha dhulkaasi dega. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Sharaf oo ay soo qaban qaabsay jaamacadda Admas University College qaybteeda Somaliland oo lagu sagootiyey 7 arday oo ka mid ah jaamacaddaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga iyo hal arday isagoo hore uga qalintibiyey jaamacaddaasi oo dhowaan kaalinta koowaad ka galay maxadka dowladda ee dalka Itoobiya ayaa xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Khadar Axmed Deeriye, gudoomiyaha jaamacaddaasi Ixsaan Cumar, maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi Iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas University College, Ixsaan Cumar, oo ka warramay kaalinta ay jaamacaddu kaga jirto waxbarashada dalka, isagoo sheegay inay farxad weyn u tahay in toddoba ka mid a ardayda reer Somaliland oo ka mid ah jaamacaddoodu ay waddanka Turkiga ka helaan deeq waxbarasho. Gabagabadiisa waxa uu dardaaran aad u dheer u soo jeediyey ardaydaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah ardayda ku daalay ay ku tacabeen inaysan tacab khasaareen, inay ka faa'iidaysteen macallimiintii wax u dhigaysay, dadaalkoodina ka wadageeyeen. Mar haddii 70% scholarshipkii dowladda Turkiga ugu talagashay Somaliland ay gacanta ku galeen ardayda reer, aad iyo aad baan ku boqoleynaynaa, waana idiin mahadnaqaynaa haddii aan nahay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Admas.
Tobankaa ku guulaystay ee reer Somaliland, toddoba ka mida oo shan ka mid ay caawa fadhiyaan waxay ka yimaadeen jaamacadda Admas. Waa horumar University.
Geesta kale, Cismaan Awrdhaqo oo ku hadlayay afka waalidiinta oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Admas ku ammaanay kaalinta waxbarasho ee ay kaga jirta Somaliland, isagoo u duceeyay ardaydaasi in Ilaahay la garab galo. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, oo tilmaamay in heerka waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland ay tusaale wacan u tahay jaamacaddani, isagoo dardaaran dhinacyo badan taabanaya u soo jeediyey ardaydaasi oo anbabaxaysay dalka Turkiga.
Waxaan kula dardaarmi lahaa inaad wax akhrisataan oo wareegtaan kuna soo guulaysataan insha Allah, idinkoo dib u wanaagsataan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada caalamka. Runtii nooga dhaqanayna sharafta u tahay in maaragtay aad ka heshaan scholarshipka.
Macallimiinta jaamacaddaasi iyagoo qaarkood noloshaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isaga mid ahaa dardaaran wax ku ool ah oo ay soo jeedinayeen ardaydaasi. Gabagabadii waxaa hadal kooban oo mahadnaqa u soo jeediyey dadkii kasoo qayb galay xafladaasi iyo waalidiintaba Axmed Maxamed Guudle oo isagu ka mid ah ku hadlayay afka ardaydaasi. Toddobadan arday ee dhiganaya jaamacadda Admas ayaa ka mid ah 10 arday oo loogu talagalay Somaliland deeq waxbarasho bilaasa laga siiyo dalka Turkiga, waxaana imtixaanka ku galeen habka distance learningka amaba online-ka, iyagoo toddobadba ka soo baxay jaamacadda Admas qaybteeda Somaliland.
Ku dhowaad koob ay ka qayb galeen 12 koox, soconayana hal maalin, islamarkaana lagu maamuusayay Ciidulfidriga ayaa kusoo idlaaday garoonka Rinkeby magaalada Stockholm.
Daawadeelina waxaa ka socda garoonka kubadda cagta Rinkeby ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden cayaarihii loogu talagalay ama lagu maamuusayay maalinta ciidda. Ciyaaraha kan loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sweden, iyadoo xasuustu ay tahay xasuus mudan tahay in ciyaarahan ay kasoo qayb galaan magaalooyin ka fogfog magaalada Stockholm, iyadoo dhalinyarada ka yimid oo qaarkood aan waraysan ay shucuurtooda ay ka muuqatay farxad aad u sareysa.
Magacay waa Cabdirastaan Xuseen. Waxaa ka soo qayb galay ciyaarahan maanta loogu talagalay munaasabadda ciidda ee ka socda caasimadda waddanka Sweden, Stockholm, gaar ahaan garoonka Ringdaale. Wallaahi ciyaaraha si qurux badan u socdaan. Hadda koox kooxaa loo dheelayaa, marka si qurux badan waa maadaama ciidda ku sabootiyeenaa, maadaama bisha barakisnada khayrka ka baxnay. Marka maasha Allah, dad Soomaaliya soo abaabuleen, dhalinyarta oo wada Soomaali ciyaaraysa, munaasabadda ciidda u dabaaldegayso. Marka maasha Allah, si qurux badan unoo socdaa ciyaaraha, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Maxamed Warsame, waxaana ka imaaday magaalada Örebro. Waxaan u arkaa ciyaaraha inay aad u wanaagsan yihiin, maxaa yeele waxaan la kulmay saaxiibadeyga mar hore ugu dambeysay. Ciyaarahana si wanaagsan u socdaan, maasha Allah. Waxaan leenahay markale ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Soo haray ciyaartii kama dambeysta ahayd Rinkeby Stars iyo Järva, waxaana 3-1 guusha ku raacday Rinkeby Stars. Gabagabadii ayaa koobo iyo hadiyado waxaa la guddoonsiiyey kooxihii koowaad iyo labaad kala galay, iyadoo sidoo kale bilado la siiyey ciyaartoydii ciyaar wanaagga muujisay. Guddiga koobkan Ciidulfidriga dhigay ayaa inoo sheegay inay ugu tala galeen in dhalinyaradu isla qaybsato farxadda iskuna bartaan.
Koobkan ayaa ah kii ugu horeeyey ee noociisa hab ceenkan ahna loo dhigo magaalada Stockholm, tiyoo laga dheehan karay bulshadii ciyaartooydii kasoo qayb gashay farxadda ay u qabeen koob noocan ah. Maxamed Yaasiin Xaaji, TV-ga Kalsan, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada London. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, balse markan dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway ayaa la sheegay in lagu dhex arkay mid ka mid ah tagsiyada ka shaqeeya magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway, kadib markii si tagsiilaha uu bilowday inuu uga dhex shaqeeyo magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu arkay magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway isagoo si qarsoodi ah uga dhex shaqaynaya mid ka mida tagsiyada ka howlgala magaaladaasi Norway. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway ayaa si qarsoodi ah loogu arkay mid ka mida tagsiyada ka howlgala magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway isagoo tagsiil ahaan u shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu arkay gudaha magaalada Oslo isagoo qaadaya dad rikaab ah, islamarkaana tagsiila ah. Master Stoltenberg, ra-iisul wasaaraha Norway, waxa uu ku fasiray sababaha ku kalifay inuu tagsiilo uu noqdo islamarkaana uu qaado rikaabka iyagu u baahan in la geeyo xaafadahooda si uu u ogaado fikirka dadweynaha reer Norway ee ku aadan siyaasadda dalkaasi, isagoo sheegay in tagsigu uu ka mid yahay goobaha dadku aaraadooda ay isku dhaafsadaan. Ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uu xirnaa ookiyaalo iyo weliba dharka uniformka ee ay xirtaan tagsiilayaasha, waxauna su-aalo weydiinayay rakaabkiisa isagoo markaasi isticmaalaya kaamiro qarsoodi ah, balse waxaa la sheegay in dadka qaar ay aqoonsadeen kadib markii uu la hadlay ama su-aalo uu weydiiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in arrintan ugu gol leeyahay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Norway oo dhowaan la filaya inay dhacdo, islamarkaana uu ku doonayo in filimada uu ka qaaday dadka rikaabka ee su-aalaha uu weydiiyo in ololihiisa doorashada uu ku qayb galo bisha Sebtembar ee soo socota. Muhiim ayay ii tahay inaan ogaado waxa ay dadka iga aaminsan yihiin, ayuu u sheegay mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa dalkaasi Norway. Haddii ay jirto meel dadku ay isku dhaafsadaan aragtiyadooda, waa tagsiga, ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii watay, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo mid ka mid ah howlaha ay qabtaan dadka caadiga ah, islamarkaana uu noqdo tagsiile, isagoo sheegay in arrintan uu faa'iido badan ay ugu fadhido. Qaar ka mid ah rikaabkii uu qaaday ra-iisul wasaaraha oo iyagu ka soo muuqday filimka ayaa waxay sheegeen inay sugayeen darawalka, iyagoo aanay war u haynin qofka markaasi kaxayn doona ama u noqon doono darawalka. Qaarna waxaa laga qaaday goobaha tagsiyada ee dadku ay ka raacaan. Dadka qaarna waxaa la sheegay in durbaha ay aqoonsadeen ra-iisul wasaaraha, halka qaar kalena ay u malaynayeen inuu yahay ninka nin u eg ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Mid ka mida rikaabkiisa ayaa tiri: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, waayo wax badan ayaan danaynayay inaan ku arko ama aan kuu soo diro warqad." Hadallada isdhaafsadeen isaga iyo rikaabkiisa ayaa u badnaa kuwa inta badan ku saabsanaa siyaasadda dalkaasi Norway, waxaana intaa dheer inaysan jirin cid lacag laga qaaday oo ka mid ah rikaabka uu qaaday ra-iisul wasaaraha. Xisbiga Shaqaalaha uu ka tirsan yahay Mr Stoltenberg ayaa la aaminsan yahay in looga horeeyo ololaha doorashada ee dalkaasi Norway, waxaana la weydiiyey haddii looga guulaysto doorashada in si buuxda u noqon doono tagsiile iyo in kale, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan filayaa in shacabka guud ee reer Norway iyo kuwa tagsiilayaasha aan u shaqeeyey ama si fiican aan ugu shaqeeyey." Ciidamada booliska ee dalkaasi Griiga ayaa lagu soo waramaya inay dabagal ay ku hayaan 10 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasoo la sheegay inay ka baxsadeen mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Athens ee caasimada dalkaasi Griiga, kadib markii ay jibsheen xabsigii ama goobtii ay ku xirnaayeen. Kooxaha dabagalka ku hayaan ciidamada booliska iyo kuwa dharcadka ee dalkaasi Griiga ayaa la sheegay in ciidamadu ay xireen xilli dibadbaxyo ay ka dhacayeen magaalada Athens habeennimadii Axaddii. Dibadbaxyaashu oo warbaahintu sheegtay in markii dambe dibadbaxyadu ay isku bedeleen mid rabshado wata, iyadoo isku dhacyo uu dhex maray ciidamada booliska iyo kuwa ilaalada ah ee dibadbaxyaasha la socda, iyadoo halkaasi lagu qabqabtay dad fara badan oo xabsiyada loo tixaabay. Balse 10-ka ruux ee haatan boolisku uu dabagalku ku hayo ayaa la sheegay inay muhaajiriin ahaayeen, iyagoo ka baxsaday goobtii lagu xiray kadib markii ay dab qabasiiyeen dhammaan agabkii iyo goobtii ay ku xirnaayeen.
Ciidamada booliska Giriiga ayaa inta badan shakiyo ka qaba dadka muhaajiriinta iyo kuwa qaxootiga ee sida sharci darada ku soo gala dalkaasi Giriiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaali fara badan oo tahriib ahaan markaasi ugu soo mara dalkaasi si ay uga gudbaan wadamada kale Yurub, waxaana inta badan ay la kulmaan xabsiyo iyo dhibaatooyin kale oo lagula kaco. Dowladda Giriiga ayaa halgan ugu jirtaa sidai ugu bixi lahayd dhibaatada adag ee ka haysata dhanka dhaqaalaha muddo tobanaan sano ah, iyo iyadoo Giriiga uu noqday waddada ugu weyn ee muhaajiriinta ugu maraan wadamada Yurub, kuwaasi oo inta badan ka yimaada qaaradaha Aasiya iyo weliba Afrika. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, hadduu aabaraale ka noqdo, waa anigoo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.